Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib toddobaadya uu dalka markaasi ka maqnaa. Waxaan warbixintani ku eegi doonaa, daawadayaal, dib u noqoshada Sheekh Shariif iyo sidoo kale Badbaado Qarantu oo la rajaynayo in laga bilaabo magaalada Muqdisho, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu markaasi ku faanayo ciidamo aad u awood badan oo cudud leh in markaasi uu dhistay, sidoo kalena ay u muuqato in si xoog ah markaasi uu kusii joogi doono kursiga villada yaalla. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, Mustaf Dhuxulow, agaasimihii Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa xilka qaadis deg deg ah lagu sameeyey, waxaana xilkan markaasi loo magacaabay Xuseen Qaasim Yuusuf oo markaasi ku magac dheer Iidow. Haddaba Xildhibaan Xuseen Qaasim Iidow muxuu yahay? Xaggee ayuuse ka soo galay? Maxay tahay qorshahan deg degahee dowladda dhexe ay isbeddelka ugu samaynayso agaasimaha Hay-adda Socdaalka? Horay u xasuuso, 2024 bishii Disembar ayaa loo magacaabay Mustaf Dhuxulow inuu markaasi agaasimo ka noqdo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Xilligaas wixii ka horreeyey waxa uu ahaa nin mucaarad ah oo si weyn nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uga soo horjeeda. Xilkan markii loo dhiibayna waxa uu u muuqday inuu ahaa mid lagu aamusiinayo oo markaasi isaga laskaga afqabanayay. Xilligan maxaa ku soo aadiyey in xilka qaadistaasi lagu sameeyo? Waa qayb ka mid ah isbeddelka uu samaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu rabo in xukunkani uu kusii xajisto. Rag badan oo kale ayaa waddada ku soo jira. Shakhsi kasta oo markaasi looga shakisan yahay in dhinaca kale uu ka soo jeesan doonana, markani seefta ayaa ku dhici doonta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta dib ugu noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib toddobaadyo uu dalka ka maqnaa, sidoo kalena uu joogay magaalada Nairobi. Halkaas maalmihii u dambeysay waxa uu ka waday kulamo siyaasadeed iyo kuwo gaargaar ah oo markaasi lagaga tashanayay xaalka dalka iyo sidii loo wajihi lahaa madaxweynahan muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay. Waxaa baaqday shir lagu ballansanaa 10-ka Abriil oo aynu ka soo gudubnay, taas oo mucaaradku lagu waday in markaasi ay iskugu tagaan magaalada Garowe si arrintani markaasi loo dardargeliyo, cadaadisna loo saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed markani waxa uu bilaabi doonaa ayaa laleeyahay in uu dib u soo abaabulo oo boodhka ka jafo Badbaado Qarantu, sidoo kalena markaasi cadaadis xooggan la saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddaxileedka hay-adaha sharci dejinta berri oo 14-ka Abriil ah ayaa markaasi ay ku eg tahay. Wixii ka dambeeyana waxaa loo aqoonsan doonaa oo loogu yeedhi doonaa baarlamaankii hore ee 11aad. Haddaba weli ma jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahan wax ajenda ah oo markaasi uga qorshaysan ama ay u diyaarisay inay ku qanciso markaasi mucaaradkan issoo urursanaya. Hase yeeshee mucaaradku markan waxay isku ballansadeen ama ay u diyaargaroobeen siday karkaaraha loo weydaarin lahaa. Dhinacyadu midba midka kale markani waa iswajahayaan, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud markani uu diyaariyey ciidan aad u xoog badan, sidoo kalena markaasi isaga kalsooni badan oo ku qabo, iyada oo toddobaadkani la arkayay si weyn inuu Xasan u farageliyey ciidanka koofiyad guduudda ahaa ee markaasi ka howlgeli jiray aqalka madaxtooyada, kuwaas oo boosaska markaasi laga bedelay shakhsiyaad laga shakisnaa ama lahayb ahaa xubnahani markaasi mucaaradka ah. Haddaba dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale xaalad cusub ayaa ka bilaaban doonta magaalada Muqdisho kadib maanta uu dib u noqday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Toddobaadkan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya shirar gaar ah oo ka dhacay waxaa lagu gorfeeyey oo lagaga hadlay xaalka dalka, iyada oo weliba si gaar ah ragga la saamiga ahaa ama hayb ahaan ka soo jeeda beesha Hawiye ay si gaar ah kulan u yeesheen, kulankaas oo ay kaga hadlayeen sidii xukunka loo dhaafin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka wararka qaar ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud xubnahani mucaaradka ahaa uu ku dhex leeyahay shakhsiyaad isaga la shaqeeya, sidoo kalena dadka shacabka iskooga dhigaya in ay mucaarad yihiin. Waana sababta markaasi ee ka dambaysa ayaa la leeyahay in Xasan xilligani uusan isku arag.
Inuu yahay nin waqtiga uu hayo, sidoo kalena muddaxileedkiisa uu ku egyahay 15-ka May, oo markaasi hal bil oo keliya ah markaasi ay naga xigto. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waa cusub ayaa u baryi doonaa. Mucaaradkiina markani toddobaadkani waxay isku arki doonaan oo ay tegayaan magaalada Muqdisho, inkasta oo sidoo kale Xasan tallaabooyinka uu qaaday ay ka mid yihiin in mucaaradku markaasi aysan abaabul xoog badan aysan samayn karin, sidoo kale laga mamnuucay qaadashada baabuurta tiknikadaha iyo hub culus. Haddana kama maarmaysa ayaa la leeyahay wax walba iyo kharash kasta oo ay ku kacayso sidii markaasi badbaado qarantuu loo samayn lahaa in markaasi la sameeyo. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah guddoomiyaha golaha samata bixinta ama madasha samata bixinta, ayaa markani isaga looga fadhiyaa in go'aamo culculus uu ku dhawaaqa saacadaha inagu soo aadan, sidoo kalena markaasi mowqifkiisa uu caddeeyo, iyada oo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Denina ay ka warsugayaan madasha samata bixinta uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed iyo waxa ay ku dhawaaqaan. Madoobe iyo Deni horey waxay u sheegeen in iyaga doorkii looga baahnaa wakhtigoodii ay soo qabteen, maadaama nin isaga la jifa aha, iyaga la jifa aha oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah, in xilligiisii iyaga loo adeegsaday ayna ahaayeen kuwa markaasi karkaaraha u weydaariyey. Maanta Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintani loo wakiishay iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ama lahaybta ah, iyaga ayaana laga doonayaa in markaasi qaabka ay u wajihi karaan ay u wajahaan, halka Axmed Madoobe iyo Denina markaasi cadaadis xooggan aysan saaraynin, balse ay uga dambayn doonaan karkarinta xaalka siyaasadeed ee xilligani dalka iyo sidoo kale qaabkii dalka loo samata bixin lahaa. Haddaba daawadayaal, dhammaan xubnaha kale ee markaasi ku bahoobay golaha mustaqbalka waxaa la rajaynayaa in toddobaadkan iyo maalmahan inagu soo aadan ay dib ugu noqdaan magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa ka bilaaban doona shirar isdaba joog ah iyo sidoo kale banaanbaxyo ay samayn doonaan, taas oo laga hor imaan doono ama lagu diidayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba muddo kororsiga gaarkaa ee isaga uu samaystay. Xasan waxa uu doonayaa 15-ka Mey markii la gaadho in uu tirsado kow iyo sanad cusub, 15-ka Mey ee 2027-na uu isku arko in xilligaas muddo xileedkiisa uu ku egyahay, sida markaasi uu dhigayo dastuurkan cusub ee markaasi lasoo kordhiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale markani waxa uu ku hilbadiriri doonaa in markaasi kursigani uu difaacdo. Muddo kororsi hal sana ah inuu qaato waa qasab ayaa laleeyahay, laakiin waa in wax heshiis lagu yahay dalkan markaasi lagu sii maamulo oo lagu dhaqaaqo. Waxa ugu weyn ee mucaaradku ay u ordayaan waa wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah oo Xasan doonaya in dalka uu ka hirgeliya, balse heshiis aan lagu ahayn. Sidoo kale Xasan markani waxa uu rabaa in waxyaabo kale uu isku mashquuliyo. Waxyaabaha markani uu dadka ku jihaynayo waxaa ka mid ah in dalka shidaal loo soo saarayo, in dalka horumar iyo badhaadhe uu gaadhay, halka geesta kale ama gacanta kalena uu ku wado inuu kaga hortago mucaaradka iyo abaabulka ay samaynayaan, halka sidoo kale il kale uu ku fiirinayo in dadka shacabkaha iyo dadka danyarta la barakiciyo. Sidoo kalena aad moodo in boob xoogan markani uu ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradii tirada badnaa ee markaasi dalka dibaddiisa uu ku bixin jiray markani waa uu soo gebagabeeyey, waxaana moodaa in Muqdisho una dhanna uu dhaafaynin, isaga oo markaasi cabsi ka qaba marba xilligan haddii la gaadho in xaalka uu xasaasi noqonayo. Farmaajo oo ah nin aad u saameyn badan, taageero shacab oo badanna haysta, uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, mar dambe ma suuroobaysa ayaa laleeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud dalka dibaddiisa uu aado. Waxa uuna markaasi aad uga baqdin qabaa ayaa laleeyahay in loo dabamaro villada ama markaasi la afgembiyo. Baarlamaanka dalka berri ayaa markaasi muddaxileedkooda uu ku egyahay oo markaasi ku beegan 14-ka Abriil. Waa hay-adaha sharci dejintaha muddaxileedkooda rasmiga ah. Berri iyo wixii ka dambeeyana waxaa loogu yeedhi doonaa baarlamaankii hore, laakiin Xasan arrintaasi dheg jalaq uguma siinayo oo sidoo kale dan kama leh, culays badanna inayna ku haynin ayaa markaasi muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin kale ayuu markaasi qaadayaa, waxa uuna doonayaa hay-adaha kala duwan Ee dawliga ah in nidaamkii hore ay ku shaqaynayeen dhammaantood uu isbeddel ku sameeyo, islamarkaana uu farageliyo. Shakhsi kasta oo shaki ka qabo meesha markani waa uu ka saarayaa. Golaha wasiirada ayaa dib loogu noqonayaa, waxaana la leeyahay Xasan shakhsiyaad isaga kalsooni uu ku qabo oo keli ah ayaa dowladda Soomaaliyeed ku soo hadhaysa ama isaga lahayb ah. Haddii marba ciidankii la qabiileeyey oo la kala saarsaaray oo jufo jufo loo kala bixiyey, wax diidaya male in wasiiradii iyo dowladihii wasaaradihii kala duwanaana markaasi shakhsiyaad uu isagu saaxiib leeyahay ama uu ku kalsoon yahay oo furaha iyo qufulkooda u haya inuu keeno. Waayahay, maanta kulan deg deg ahaa oo markaasi golaha wasiiradu ay qabteen waxaa xilka laga qaaday Mustaf Dhuxulow, agaasimihii hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale lagu bedelay Xuseen Qaasim Iidow. Ninkan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u arkaa inuu yahay nin si dhow markaasi ula shaqayn karaya, sidoo kalena wax badan ka bedeli karaya hay-addan markaasi socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxyaabaha marka aad rabto inaad keligaa meesha ka taliso in aad xoogga saarto ka mid ahaa ee kula la shaqaynta wanaagsan inaad la yeelata ka mid ahaa waa hay-adaha socdaalka ayaa ka mid ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkan inta uu markaasi joogay waxyaabo badan ayaa laga diiwaangeliyey iyo in hawada markaasi diyaaradaha qaar laga celiyo. Waxyaabaha ugu badan ee markaasi la adeegsada ama uu dagaalka u adeegsado waxa ay noqotay in hawada markaasi uu ka celiyo diyaaradaha uusan rabin socdaalka iyo cidda saaran ama halka markaasi ay ka degayaan. Waa qayb ka mid ahaa cunaqabataynta uu markaasi saaraya siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan. Waxaana bilaaban doona toddobaadkan in aad maqashaan shaksi hebel ayaa lagu xanibay garoonka, ku kale oo soo degi lahaa ayaa dib loo celiyey. Haddaba qorshe adag ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu ka leeyahay. Mustaf Dhuxulow ayaa xilkani loo magacaabay 12-kii Disembar ee 2024. Xilligaasi wixii ka horreeyey Mustaf Dhuxulow waxa uu ahaa nin aad uga aragti duwan dowladda iyo qaabka markaasi ay wax u maamulayso. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi uu qaaday xilligaas uu isku dayay inuu ku kasbado quluubta Mustaf Dhuxulow, sidoo kalena uu ku aamusiiyo, maadaama uu ahaa nin saamayn badan ku leh siyaasadda dalka. Haddana xilligaas xilkan ayuu markaasi ku aamusiyey. Xilligaa wixii ka dambeeyena ninkan afka ayaa markaasi juuqda gabay. Haddaba maanta oo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaad yahay, ma waxa uu ka shakiyey Mustaf Dhuxulow oo markaasi u arko in uu afgembi ku samayn karayo, in uu ka soo horjeesan karayo? Waa mid ka mid ahaa hay-adaha ugu ad adag ama budhiga u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ma ah wax sahlan in agaasimo qof looga dhigo. Haddaba xilligan waxa ay ku soo aadaysaa ayaa laleeyahay xilli xaalku uu xasaasi yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna markani uu wajahayo loolan culus oo kaga imaani doona dhanka mucaaradka, sidoo kalena kula hardami doono kursigan markaasi isagu ku fadhiyo ee Villa Soomaaliya. 15-ka May marka la gaaro wax badan ayaa isbedeli doona. Dalkan dhiig inuu ku daata ayaa macquul ah ayaa laleeyahay, haddii intaasi ka horba markaasi isbeddel uusan dhicin. Wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya arrimahan iyagana aad ayay uga degeen. Xasan Sheekh Maxamuud talo iyo tusaale wacan ayay siiyeen oo ku aadan inuu la heshiiyo mucaaradka, islamarkaana uu gogol nabadeed fidiyo. Laakiin arrimahaas oo dhan dhagaha ayuu ka furaystay, waxaana moodaa Xasan inuu yahay nin meel loo wado. Sidoo kale daawadayaal, Xasan isaga ayaa jid u jeexay shakhsiga muddaxileedkiisa uu dhammaado lagu afgambin karo. Waxaana tusaale ahaan loo haystaa Koonfur Galbeed iyo wixii lagu sameeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shakhsi kasta oo isku daya in si sharci darro ah oo xukun kusii joogo markaasi aan heshiis lagu ahayn, meeshii Lafta Gareen la mariyey meel la mid ah ayaa la marin karayaa. Waana mid markaasi dhiirigelin u ahaa ama markaasi ay ku tusaale qaadan karaan mucaaradka. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, oo ahaa nin markaasi haystay ciidanka ugu awooda badan bariga Afrika, ayaa hadhkoo cad laga qaaday kursigii oo muddada dheer markaasi ku fadhiyey, in ka badan 27 sano. Kursigaas oo ku fadhiyey waa laga qaaday, si xoog ah ayaana markaasi lagu afgembiyey. Haddaba dadka shacabka, saamilada siyaasadda iyo xubnaha ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii aad u hogaansami weyso, sidoo kalena talada dalka aad keligaa isku soo koobto, meel xun ayaa kuu dambaynaysa. Wax walba ayaana markaasi suuragal ah in ay kugu dhacaan. Xasanse Waxa uu isleeyahay maanta kursigan cid kaa xigta male, nin deegaan ah ayaa tahay, rag aad ku kalsoon tahay ayaa saraakiishii ciidamada markaas ka wada dhigatay. Maanta haba yaraatee cid wax cabsi ah ee ku gelin karta ma jirto, kursigana waa uu sii joogi kartaa. Waxa ugu badan ee isku hadlaynaya Xasan waxaa ka mid ah in hal sano oo muddo kororsi ah markaasi uu heli karaya, maadaama muddo xileed kasta ama dhammaad kasta ee dowlad kasta in markaasi waqti loogu daro si waqtigaas ay doorasho u gaadhsiiyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqti loogu daray, Xasankan waqtigii ka horreeyay ayaa waqti loogu daray, Sheekh Shariif ayaa waqti loogu daray. Waxaas waa wax iska caadi ah. Haddaba waxaa laleeyahay muddadaasi loogu dari doono ama hal sano ama ka yar ama waxay doonima ha noqotee ayuu isku hadlaynayaa. Intaasna waxa uu doonayaa in markani uu si toosa uga qalab urursado Villa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha xaalka siyaasadeed ee dalka oo marba mar ka dambeysa xaalad cakiran markaasi sii gelaya. Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu noqday magaalada Muqdisho, sidoo kalena bilaabi doona kulamo siyaasadeed ama ku dhawaaqi doona badbaado qaranto, iyo weliba isbeddelka lagu sameeyey agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Nabadgelyo.